Maqribkii salaada maqrib mar iga tagtoon meel balaasi ku leexanayay ayaa arkay wiilkan oo taraagiisa ag yaalla oo dhiigaya. Waa ku leexday anoo la jooga ayuu boolis ugu yimid, ambalaas baa timid, sidaa laga soo qaaday meeshii. Su'aalaan weydiiye, waxaan ku uri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Yaa igu dhuftay?" buu igu yidhi. Marka walaal ma garan.
Gayan isdoortaa arooskooda aqal la seesa diga aslan iyo.
Inay carruur wato baa iskugu dhowaani. Isla carruur wato, carruur jiidaysa, romar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharashna way kugu baabi'in, carruurtun bay sanka kaa gelin, jaanis xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaabaaba galay.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana walaa kaamiliya baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaa aada loola yaaban yahay Habi iyo odaygeeda isku yaaca, kala yaaca, isa soo dhaweeya, Dubai bahalkii xagga u socnaa waa kan haddana malahay lama hayo. Hawl kale, wiilkii shalay aynu soo bandhignay oo taraaglaha ahaa oo xogtiisii hadda ninkii laftigiisii dhallinyarada ahaa oo duubayay oo si toosa uga hadlaya, Sheekh Xasaan Roy, dhallinyarada islaamaha caruuraha wata ka leexda buu leeyahay. Culimadii maalmahan kaftankoodii bannaan ku yaallaa. Hani weli waa lagu dhegan yahay. Dadka qaarna waxay qorayaan jacayl is not easy weligoodba. Ninkan macallin dugsi baad u taqaaniin, laakiin wuxuu yahay baynu ka daba tegi doonaa. Maxamed Daa'uud oo la helay xirfadii social media lagaga saari lahaa, weliba gaar ahaan TikTok uu live ka ahaan jiray mar kasta, iyo qoladii weligood la dagaalami jiray oo ku talagalay inay ninkan meeshii ugu basiidsanayd ay kaga saari karaanba ay halkan tahay. Cajaa'ib. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa ninkan waad garanaysaan, shalay baynu ka hadalnay, maantana waa kan.
Asxaabay, wiilka kor idinka muuqda anigaa shalay soo dhigay. Wiilka maanta alxamdulilah update-kii u dambeeyey, wiilka wuu caafimaad qabaa, Ilaahay baa mahad iskale. Shalay cabaare maqribkii salaada maqrib mar iga tagtoon meel balaasi ku leexanayay ayaa arkay wiilkan oo taraagiisa ag yaalla oo dhiigaya. Waa ku leexday anoo la jooga ayuu boolis u yimid, ambalaas baa timid, sidaa laga soo qaaday meeshii. Su'aalaan weydiiyey, waxaan ku uri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Yaa igu dhuftay?" buu igu yidhi. Marka walaal ma garanaya, maxaa kugu dhacay? Marka wiilku waxoogaa uu yar madaxu dhiig ah aad uga socday, uu yar miyir daboolmay. Markasta weydiiyo magaciisa iyo informationka yaa igu dhuftay lahaa. Kadib adigu waxaa dhacday, maxay ahaydey, in taraaggii aan galo oon fiirfiiriyo. Truck unit 09 watay, truck numberka kambanigii baan wacay. Marka anoo meeshii jooga kambanigii telefonka waa laga qaban waayey, shan jeer baan wacay. Kadib markii yarka ambalaasta la saarayey waxaan ku weydiiyey driver licensekiisa, wax ma haysiin? Maya bay dhaheen, we have no information. DOT dii waxaasay igu tixraacayeen taraagga. Kadib waxaan idhi, sida wiilkaa kaga tegin, booliska waxaan weydiistay, wiilka video ma ka duubi karaa si aan public u soo dhigo? Because I don't know, ma garanayo wiilka ciduu yahay. Laakiin taraagga waan garanaya, Minnesota laga leeyahay taraakinka transport.
Cajaa'ib. Ilaahu walaal hanoo waayin. Macnaha ninkan dhallinyarada ah oo hadlaya, ruuxa Soomaaliga ahi waa walaalkaa. Soomaaliga i daawanayo, ruuxa Soomaaliga ahi waa walaalka. Ama cadow u arag, ama sheeyo u arag, ama reer hebel u arag, waxba igama gelin, mar walba waa walaalkaa. Sababtu ku yahay walaalkaa waxa weeye, ninkani wiil Soomaaliya oo gaarigiisii dhinac yaalla oo dhaawaca buu u yimi oo madaxa dhiig ka socdo. Ninkii wuu la hadlay, erey qaldan mar walba kula hadlaya. Yaa igu dhuftay uun buu leeyahay. Marka uu wax weydiiyo, magacaa walaal, aabbaha maxaa la yidhaahdaa, xaggee ka timi, xaggee gaarigu u raran yahay, su'aal kasta uu weydiiyo wuxuu ugu jawaabayaa yaa waxaan igu dhuftay. Xoogaa shoog baa laga yaabaa inuu ku jiray isaga laftigiisa, inuusan arkayn waxa waxaan ku dhuftay.
Oo uu maaragtay la yaaban yahay, isleeyahay yaa kugu dhuftay, nabar xoog lana uu qabo. Waa wixii uun maskaxdiisa ka guuxayay waxa uu sheegayay. Laakiin markaa qof Soomaaliya heshid waa nooca ah. Isla markaba booliskii buu weydiistay oo yidhi war wiilkan muuqaal aan ka duubo, maadaama ID card waxba idinka hayn, macnaha aqoonsi aan laga helin weli. Markiiba waa loo ogolaaday, horuuna ka soo dhigay. Alxamdulillah, hadda informationkiisa iyo wax kasta iyo kulliba dabcan waa la hayaa, laakiin oo commentiga muuqaalkii hore baanba arkayay waa hebel hebel iyadoo la leeyahay. Marka waxa weeye haddii qof Soomaali ah Ilaahay ku tuso adoo xaaladdu kaa janjeerto, lagama yaabo inuu cidlo kaaga tago. Waxaa lagu bartay inta badan safarada dhaadheer oo tahriibka oo kale iyo baa ragga qaarkood waxay arkayaan gabar Soomaaliyeed, qaar ba isaga dhaqaaqaya, qaarna waxaa laga yaabaa inay naftooda ku waayaan gabadhaa darteed, inta ka tegi waayaan inay la dhintaan ama lagu dilo balaayo gabadhaa u socota darteed, amaba uu guulaysto oo la gudbo. In badan baana la arkaa. Marka qofka Soomaaliga ah haddii aa wiil tahay oo wiilal Soomaaliyeed saasoo kaleeto cidlo isugu soo baxdaanna, lagama yaabo inay kaa fuqaan oo kaa tagaan. Khasab weeye. Wiilasha iyo haddii wiil meel yaalla wiilal soo maraan gabdhana ku jiraan, gabdhahaasi ma ogolaan doonaan wiilkaa in laga tago Soomaaliga ah. Hadduuba mar Soomaali kula hadlo, lagama yaabo gabdhahaas way ooyayaan kuwii la socday, hadday xataa kuwa beerku madow yahay yihiin oo rabaan inay dhaafaan, gabdhahaasaysan ka dhaqaaqi karin. Dhab alla walaalayaala waynu qaadnaa alla ka tegin, way barooranayaan inay ku haraan baa laga yaabaa iyagu. Kuwanina gabdhaha iska dhisayeen ay sidaa darteed iyagoon raalliba ka ahayn qaada baa laga yaabaa. Marka cidlo isagama tagaan Soomaalidu 100%, hadday gabdho ku jiraanna kaba sii fiicanba. Waa yahay, intaa haddaan uga gudubno, Sheekh Xasan haye.
Haweeney carruur wato baa iskugu dhawaan. Isla carruur wato carruur jiidaysa, rumar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn.
Haye.
Naag
Naagta hadday carruur jiidayso qudhay ba kaa goynaysaa wey. Naag carruur jiidaysa haba isugu dhowaanin. Waayahay.
Haweeney carruur wato baa iskugu dhawaan. Isla carruur wato carruur jiidaysa, rumar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn.
Haye.
Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharasna way kugu baabi'in, carruurtan bay sanka kaa gelin, jaanis xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaa baa galay. Wuxuu yidhi taa iskugu dhawaadhaye, gabadha aday kuu dhimataa buuri. Malxubu ilaa lilxabiibi alawali, sooma dhin wadaadkii gabiyey. Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timaheeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoog u dhaqaaqaysa gaba yar adigu raadso oo markaa biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu yidhi tii kale tee weeye mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdaan hor nin ma tiida, ninka hore kaa fiicnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta waxaa weligaaba ninku lamid maaha, kii hore wuxuu ahaa naargalubaabay leedahay kii hore.
Gabdhihii garoobada ahaa oo aan ilmaha wadana taariikh baa lagu dhigay. War iga tag bay leedahay, iga tag.
Weligaaba ninku lamid maaha, kii hore wuxuu ahaa naargalubaabay leedahay kii hore. Baan u malay maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaley u shubaysaa. Marka midda wuxuu yidhi laa laka walaa calayk, kii hore furayna khayr kuma qabo, aduguna cudada kugu dilibo, iskaga carab. Teen guursadaa gabadha yarta ah.
Cajaa'ib. Bimacnaa shiikhaani wuxuu ka hadlayaa waa wuxuu akhriyey dabcan kitaab buu akhriyey. Intaynaan Maxamed Daa'uud u imaan ninkan dhalinyarada ah.
Qofkii maal xushaay quruxdeena iibsan labadii xishooye qaniyay shabcaye adoo qiimo helaya.
Ninkan information yar baan idinka siinayaa. Hees la qaadaya buu ku ciyaarayaa. Dadku waxay qorayaan macallin dugsigii miyaa ka timi, waa fasahaaday, macallinku waa fasahaaday, macallin. Ninkan waa dhagala'yahay, ninkan dhaguhu naafa ka yahay. Waxaan xusuustaa isagoo inta ka yar iPhone-kaas waa meesha keliya oo uu wax ka dareemo oo wax ka maqlo, maqal yar uu ka maqlo.
Waxaan u malaynayaa ninkan haddii uu dhakhtar heli lahaa oo sameecadda dhegta la gashado oo kor loo qaado, codka toos buu u maqli lahaa hadduu heli lahaa. Laakiin dabcan taasuusan helin ilaa iyo maalinkan arkay ninkaa oo weliba laga joogo dee wax 20 sano ku dhow inta iPhone-kan dhagaha la gashadaa soo baxayba. Wuxuuba ahaa dadkii ugu horreeyey oo dhagaha qaata, dhagahaas qaata. Marka anigu waxaan moodi jiray berigii hore aan aqaanay, waxaan moodi jiray inuu u qaadanayo si qurux iyo sheeko noocaas, maadaama uu nin labis badan ahaa. Ninku marka waxbuu ka maqli jiray, anigu maba fahamsanayn inuu wax ka maqlo, laakiin hadda qaabka uu heesta ula ciyaarayo markay aragtid waa nin wax maqlayo. Marka dadka qaarna waxay u maleeyeen nin iska macallin dugsi ah oo dugsigii ka soo baxay, ama nin dhalinyaro ah oo dee hadda magaranaysaa inta garkaan cirada iyo waxaas ku arkeen. Ninkaan ma weyna, nin weyn maaha, waa nin yar, nin weyn maaha. Garkaan waa garka sideedaba haddii garka la xiiro la xiiro la xiiro waa caddaadaa. Inta badan waxaa ku arki kartaan dadka meesha ay xiiraan. Hadda haddii aad garhareed leedahay oo aad jeceshahay intaan oo kale, meelahana aad xiirtid, tintaadoo madow, meelahanoo madow, meeshaa la xiiraya way caddaanaysaa. Marka dabcan ninkan garkaas weligiina gar weyn buu lahaan jiray, saasoo kale xiiritaankiisaa badnaa, marka sidaasuu garkaasi ku caddaaday. Nin weyn maaha. Kuwaa marka waxay u qaateen nin odayahoo soo qaldamay bay u qaateen. Maya, TikTokuu samaystay, TikTokuu yimi, balse muusikadaasuu maqlaa maadaama ay dhagaha ugu jirto. Ninkaas earphonekii dhagaha la gelin jiray oo codka lagu dalici jiray wuu u baahnaa. In yar oo dhakhtara baa ka dhiman, laakiin maqalkiisu qaar baa jooga sida hadda aan dareemayo. Laakiin berigii hore waxaan moodi jiray waxba inuusan maqlayn. Sababtoo ah anigu in badan baan la hadlay oo waa la hadhadli jiray oo dee farahan ka wada hadli jiray.
TikTok cimrigay maroodi la diraa kuma arkin. Haddaanan igu sirxin, maxaa u soo dirtay maroodi? Maxaad aniga igu soo diray? Ya habeenkiina waa ka seex, maalintiina waa ka seexa waaya, asagoo sixir u yimaadaa oo afka kala taagaya. Fallaaro gilgilasha kaaga harimee, Dudubla xordagow, gaamiir buslow, ninkii Dudubla dhooldhooliyow, jeer adow dhimane. Haddaad dhoobkiisa taqaano iyo wixii laga beera, micnihii iskumaba dhowrte, iskumaba dhibteenaa la yiri, laakiin.
Ninkan waa xanuunsan yahay Maxamed Daa'uud, Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin dad baa dhibay, qoladii awal dhibi jirtay. Isagoo hadda reerkiisu iska haystaa oo wax weyn maaha. Waxaa laga yaabaa in badan oo iyaga ka mid inay yidhahdaan war isaga bax social media oo ku canaantaan qofka ehelkaayo dadka kaaga dhowna wixii dhibkaaga ah. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay isaga kaa qosqoslaan, laakiin iyagu way dhibaysaa. War jooji, war ka bax, war naga daa, war ka leexo, malaha say u lahaayeen buu iyaga dhibsanayaa. Waa sida hadda ka muuqata. Laakiin qoladii u diidi jirtay baan u malaynayaa qaar ka midabaa waxay heleen jaanis ay kaga saaraan life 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 life. Hadda lifekiisu aad buu u yaryahay. Laba dalool waxa uu lifeka uga cararayna waa maroodiga. Maalin maalmaha Ilaahay ka midabay waxa qof helay maroodi inuu u diro, wejiguu ka fuulay, labadii dhegood, afkii dheeraa, dhag, sixir buu u qaatay. Ilaa waa nin xanuunsan, dhag, waaba cararayba. Heer wuxuu marayaa inuu labada indhood iska daboolo, labada indhood inuu dam iska daboolo, uusan rabin inuu arko shaashadda gebi ahaanteedaba ma rabo, shaashadaba inuu arko ma rabo, ma doonay. Cajaayib. War intaasoo qof baynu nahay. Maanta waa yowmul jimca, jumca weeye, jumca waa maalin jumco ah, waa maalintii loo soo bandhigi jiray rasuulka sal Allahu calayhi wasalam qofkii ku salliya. Salliga rasuulka marka sal Allahu calayhi wasalam ha ilaawin, una ducay maadaama ay saacatul ijaaba ku jirto.
U ducay walaalkeen in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahow caafimaad degdega sii. Hadda aan hadlaya inay saacaddii tahay baa laga yaabaa. Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow ka sara qaad arrintan ee ku keentay welwelka iyo walbahaarka tirada badan oo uu la xanuunsan yahay. Idinkuna waa ay daawanaysaan, kumanaan baa tihiin. U duceeya, u duceeya oo aynu u ducayno saacatul ijaabadii inaa adigu inta la waayo anigu adigu alle heshid baa laga yaabaa in walaalkeen Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka dhibaayana waxaan leenahay war ka daaye, ka daaye. Laakiin hadda markaan qiyaasay layfkiisii ma yara, hadduu soo galana labada indhood baa u xiran. Waxaan isiri malaha waxa ka madoobeeyey waa barnaamijka nacayb uu necab yahay maroodigaa jinni oo loo soo dirayo. Maroodi takara dhabanaya baa loo soo diraa. Maroodigaasaa isagana wuxuu ku yahay, wuxuu u arkaa balaayo iyo sixir iyo waxba'as iyo jinni buu u arkaa. Dadkiina ka dayn mayaan oo saasay ugu soo dirayaan. Marka guud ahaan Maxamed Daa'uud caafimaadkiisa Ilaahay in loo baryo bay waxay u tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad. Reerka uu sheegayana waa reerkiisii, isaga reerkiisa weeye. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka midii inay dhahaan war ka bax, war jooji, war iska daa, war ka leexo, war muuqaalka daa, war kan daa, inay marka inta waxyaabaha ay yidhaahdaan. Isaguna intii inuu dhibsanayo is leeyahay waa ku necab yihiin, waa ku sixrayaan, wuu ku balaayo, wax adigu aan meesha oolin buu ka sii fakerayaa. Iyaguna waxay isleeyihiin qaarkood ka celiya, ilaa ma wada ogey qabiilo dhami ninkan kama warqabi kartee, dhowrka social media ka jooga baa la hadlaya. Intaasu isaguna wuxuu arkayaa dhibaato kale. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.